Saaxiibayaal, ku soo dhowaada maqaal dheer oo uu Cabdiraxmaan Cabdi Shakuul ka qoray sababta uu u difaacayo dastuurka, waxa uuna ku bilaabanayaa sida tan. Sababta aan u difaacayo dastuurka. Magacaygu waa Xildhibaan Abdirahman Abdishakur Warsame. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sababta aan u difaacayo dastuurka. Difaaca dastuurku ma aha arrin xisbi ama dood farsamo. Waa doorasho qaran oo go'aamisa jihada dalku aadayo, in dowladdu ku tiirsanaato sharci, oggolaansho iyo wadatashi, ama ay u leexato caburin, kelitalisnimo siyaasadeed iyo awood ku dhisan qasab. Soomaaliya doorashada maanta waa mid masiiri ah, ee ma aha mid muufaysi iyo maalin ku mood ah. Subaxnimadii Sabtida 7dii Febraayo 2026, aniga oo u socda baarlamaanka, waxaan si toos ah u arkay qalalaasaha siyaasadeed ee dalka ka taagan. Waxaan soo maray barkontaroolo ay joogeen booliis, ciidan milatari iyo ilaalada madaxtooyada. Xildhibaamada laguma kala saarayn sharciga ama habraaca baarlamaanka, balse waxaa lagu kala reebayey daacadnimo siyaasadeed. Markii aan soo galay gudaha xarunta baarlamaanka, xaaladdu way sii xumaatay. Xuquuqda hadalka kuma xirnayn xeerarka golaha, balse waxay ku xirnayd cidda taageersan taliska xukunka haya. Xildhibaano keenay su'aalo habraac ku saabsan ama cabasho muujiyey, waxaa loogu hanjabay ganaax iyo ka saarid golaha ah. Aniga ruuxayguna muddo ku dhow 2 saacadood waxaan si toos ah u hor istaagnaa ciidamo amni oo baarlamaanka la soo dhoobay. Tani ma ahayn nidaam baarlamaan, ee waxay ahayd caburin iyo hanjabaad ka dhan xildhibaanada. Dhacdooyinkani ma aha kuwo gooni u taagan. Waxay ka tarjumayaan hanaan ballaaran oo lagu beddelayo dastuurka, cabsigelin, ballanqaadyo siyaasadeed, laaluush, halkii laga mari lahaa sharci, wadaxaajood iyo oggolaansho qaran. Habkan ma muujinayo kalsooni ku dhisan dib u eegis dastuuri ah, waxa uu se muujinayaa fulaynimo siyaasadeed, awood maroorsi iyo iskuday kelitalisnimo. Ma aha oo keli ah in ay ku niyad jebinayso habdhaqanka guracan ee dastuurka lagu beddelayo, ee waxaa taas ka sii daran burburka akhlaaqeed ee taliska Madaxweyne Xasan Sheekh ku kacayo. Qofka kasta oo aad la sheekaysato kuma niyadsama sida ay wax u socdaan. Haddana qof walba waxa uu u afduuban yahay aamusnaan looga iibsaday xil uu haatan hayo, xoolo, tolnimo, saaxiibtinimo ama ballanqaad xildhibaan soo socda. Soomaaliya hore waxay u soo martay taariikh ay astaan u ahayd awood dhexe oo ku urursan gacanta shakhsiyaad kooban. Waxay ahayd cutub in xasuus wadareedkeenna bulsho laga masaxo, ee ma ahayn in dibna loo xasuusiyo. Sababta oo ah mustaqbalka dalka laguma dhisi karo ku celcelinta waxyaabihii keenay qaranjabka iyo burburka. Balse waxaa lagu dhisi karaa nidaam cusub oo federaal ah, dimuqraadi ah, kaas oo ku dhisan sharciyad, isla xisaabta, hay'ado dowladeed oo kala madax bannaan iyo oggolaansho dadweyne. Mowqifkaygu ma aha mid aragti ku kooban, ee waa mid ku salaysan waayo-aragnimo camali ah iyo qiime shakhsiyadeed oo aan bixiyey. Sannadkii 2017 waxaa la soo weeraray gurigayga, waxaa la dilay shan askari oo ka tirsanaa ilaaladayda, anigana waa la i dhaawacay, kadibna waa la i xiray. Sannadkii 2021 aniga iyo hogaamiyeyaal kale oo bannaanbax nabadeed samaynayna ayaa rasaas noolna loo adeegsaday. Sannado badan waxaan wajahayay hanjabaad, dil, isku dayo la igu aamusinayo, xilal iyo hanti dhaqaale. Arrimahaas oo dhammi ima aysan niyad jebin, balse waxay ii caddeeyeen waajibkaygii ahaa in aan difaaco dastuur, dimuqraadiyad iyo nidaam dowladnimo oo sharci ku dhisan, taas oo ilaa maanta aan ku taagnahay. Isma beddelin. Dastuurku ma aha warqad sharci oo keli ah, ee waa heshiis bulsho oo lagu maareeyo khilaafka siyaasadeed, lagu xadido awoodda hay'adaha dowladda, laguna dhiso xasilooni iyo nabad waarta. Marka dastuurka la jebiyo, sharciga iyo xeerarka la dhinac maro, dowladdu waxay ka baxdaa in ay noqoto mashruuc si wadajir ah loo ilaashado, waxayna isu beddeshaa agab lagu raadsado hanti, magac iyo awood lagu dagaalamo. Dastuurka Soomaaliya waa kumeelgaar, sababta uu u yahayna waa in aan weli heshiis laga gaarin qaybinta awoodaha dowladda, khayraadka iyo dakhliga, xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, wadahadalka Somaliland, maqnaanshaha afti dadweyne, iyo amni darro joogto ah oo ka imaanaysa kooxaha argagixisada ah. Dastuurkan waxaa loogu talagalay maaraynta marxaladda kalaguurka ah. Si kama dambays ah looma dhammaystiri karo iyada oo dowladdu weli kala daadsan tahay, midnimada dalka aanay gacanta ugu jirin. Sidaa awgeed, dhammaystirka dastuurku waa hanaan u baahan oggolaansho iyo isaaminaad bulsho oo dhab ku dhisan, ee ma aha wax dano gaar ah la dhaafsan karo. Waa jiritaan ummadeed. Dalku waxa uu marayaa xaalad aad u daran. Ma aha in taliska Madaxweyne Xasan Sheekh uu wakhti ku lumiyo wax ka beddelka dastuurka iyada oo muddoxileedkii hay'adihii dowladdu ay gabaabis yihiin. Iskudayda dastuurku dalka ayuu qalalaase hor leh gelinayaa, waxa uuna dhaawacayaa midnimadii yabyabka ahayd ee muddada dheer la dhisayey.
Sidaa awgeed, dalku ma qaadi karo qalalaase siyaasadeed iyada oo xaalado bini'aadantinimo oo daran waddanka ka jiraan. Ugu dambayntii, shacabka Soomaaliyeed waxaa muhiim ah in ay fahmaan difaaca dastuurku ma aha mucaaradnimo siyaasadeed ee waa mas'uuliyadda qaran oo lagu ilaalinayo dowladnimada, dimuqraadiyadda iyo xuquuqda muwaadinka. Ma aha wax qof keli ahi dano gaar ah dhaafsan karo. Dastuur wax uu ku yimaadaan wadar ogol iyo heshiis bulsho. Taas ayaana u taaganahay.